Alxamdu lilaah. Bara saaxiibkaada wanaagsan ee ah midka mar walba aad isla joogi doontaan xataa markaad dhimatid. Saaxiibkaasi waa kee? Saaxiibka aad u baahan tahay mar walbaba inaad wanaajisid ee aad ka ilaalisid xumaanta weeyaan. Waa saaxiibka ay tahay midka aad dartiisa ku badbaadaysid, waa midka aad dartiisa jannada ku gelaysid, waa midka aad dartiisa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadinaya. Waa aya saaxiibkaasi? Saaxiibkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay, waa saaxiib mulaasim kuu ah. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yatbacu almayitu halaath, saddex ayaa raacaysa meydka. Waad i fahantaan filaya. Marka hadda saaxiibkaasi waxaan ula jeedaa waa camalkaada, ehelkaadaa ku raacaya, maalkaadaa ku raacaya iyo camalkaadaa ku raacaya. Markaad dhimatid weeyaan, qabriga yaa yani kula galaya. Ahalkaadii maalkaada way soo laabanayaan, kulama galayaan. Laakiin saaxiibkii rasmiga ahaa ee aad dartiisa imaa aad ku badbaadi lahayd wa imaa aad ku halaagsami lahayd ayaa kula baaqi noqonaya, kula haraya. Saaxiibkaasi miyaysan ahayn marka inaad wanaajisid? Saaxiibkaasi inaad adduunkan aad wanaajisid oo aad si walba aad u kolkoolisid miyaysan ahayn? Marka waa camalkaada, camalkaadaa lagaa doonayaa. Waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qofka oofsado ee qabriga la geliyo, midka markaasi yacniihi u iman doona, loo soo matali doono, looga soo dhigi doono sidii qof qurux badan ama qof foolxun, waa kaasi, waa saaxiibkaasi. Haddii oo aad wanaajisay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo ekeyn doonaa qof aad u wanaagsan. Markaasaad leedahay: wejigan waaba kaan garanaye ee wanaagsanaa, wejigan waan kaan garanaya ee wanaagsanaa, ayaad leedahay. Laakiin hadduu noqdo sida cagsigeeda ee ah xumaan ayaad halkan aad ku samaysay, Ilaahay amarkiisa ma aadan ku qaadan, saaxiibkaada waa iska xumaysa, macnaha suurad aad u foolxun, laga naxo, laga argagaxo oo aad mugdiyo ayuu Ilaahay kuu keenaya. Adigaa argagaxaya, waxaad leedahay: wejigan kii khayrkaan la imaanayn weeyaane, waa aya kan yaad ahayd? Saaxiibkaasi wanaaji, waa camalkaada, waa camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa uu jannada kugu gelin doono weeyaan. Raxmad Allah lagu galaa jannada, laakiin sabab waa inaad la imaataa. Salaaddaa sabab u noqonaysa, soonkaa sabab u noqonaya, shanta tiir ee islaamka ama arkaanul islaamka ah, yacniihi ama haddaan dhahno shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa itaa'i azakaa wa sawmi ramadaan wa xaji ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Intaasi iyo lixda iimaanka haddaan ku darno, waa sababta jannada Ilaahay subxaana wa tacala jannada uu kugu geynayo. Sidaa darteed maxaad wanaajinaysaa oo inoo dardaaran ah? Saaxiibkaada.